Maanta waxaan u fadhinaa waa madal. Madashaan waxaa loo fadhiyaa waxa waaye maqaamkii Muqdisho in go-aan laga gaaro. Muqdisho, caasimadii dalka, waxay u baahan tahay maqaam ayay u baahan tahay. Muddo dheerna way u baahnay sida laga soo sheekeeyey. Sababta wixii keenana waa la sheegay oo dalkii nidaamkii federaalka u guuray. Optionskiina waa idin hor yaalaan. Kuwo kale haddii lagu soo darayana oo options kaleeta haddii lagu soo darayana, khiyaaraad kaleetana waa furan tahay. Muwaadinka oo magaaladan Muqdisho jooga oo caasimadda jooga una matalaad ayuu u baahan yahay. Haddii Muqdisho maqaam u baahan tahay, muwaadinka magaaladan deganna matalaad ayuu u baahan yahay. Muwaadinnimadu waxay ka bilaabataa magaaladay ka bilaabataa. Qofku horta inuu muwaadin magaalo u noqdo, meeshay rabto ha ahaato, ama caasimad ha ahaato ama aysan ahaanin. Marka ugu horeysaahu muwaadinkan matalaad u baahan yahay, magaaladana Muqdishona maqaam ayay u baahan tahay. Labadaasuna, maqaamka iyo matalaaduna, waa isku xiran yihiin. Markii ay magaaladu shaksiya yeelato, shaksiya waxa la yidhahda personality yeelato oo maqaam yeelato, ayaa muwaadinkeeduna uu yeelan doonaa. Dabcan miiska waxaa noo saaran maanta oo ad ujeedaan waxa waaye wixii hore lamid maaha. 20kii sano hore laga soo sheekeyn jiray maaha. Guddoomiyaha ayaan ku raacsanahay, sheekadii hore ma ahan, go-aan ayay u socotaa. Go-aankaasna waxaa gaari doona baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Marka dadweynaha ama muwaadinka magaalada Muqdisho caasimada degan ayaa waxaa lagala tashanaya marka ugu horeysa workshopkan u samaysan yahay maqaamka nooca ay qaadan lahaayeen, taladooda in la qaado, ra'yigooda la qaado. Waxaan maraynaa xaalad gabagaba ah. Waxaa ku tusinaya oo la sheegay dastuurkii afar chapter ama afar cutub in la gudbay, cutubkii shanaad hadda la guda galay oo maqaamka Muqdisho iyo caasimadda la rabo in go-aan looga gaaro, taladiinana aan looga maarmin. Marka nasiib wanaag, ha ku dheeraato maalinku, habeenka ha ku dheeraato Muqdisho, laakiin waxay joogtaa gabagabo go-aanka looga gaari lahaa. Fursaddii ayaa maanta taagan. Aniga waxaan qabaa runtii sidaan is leeyahay, kelmadeyda horena ku jirtay, dhammaanteed qolo gooniya maaha. Qof kasta oo Muqdisho degan oo muwaadin ku ah ayaa u baahan inuu runtii uu matalaad helo, caasimaddaanuna ay maqaama yeesho. Qof walba oo degan ee ku nool, qofku meeshuu rabaa kusoo dhasho. Anigu Ceelbuur baan kusoo dhashay, laakiin magaalada aa ku nooshahay ee caasimadda hadda noqonaysa inay maqaam hesho oo ay matalaad hesho, adiga dan kugu jirtaa. Marka qof walba waa inuu dantaas ka shaqeeyo waayo. Muwaadinnimaduna, muwaadinnimo waxaa la yidhahdaa qofku horta inuu xuquuq leeyahay, la aqoonsan yahay, sharcigu aqoonsan yahay. Magaaladay ka bilaabataa, city. Lidalika waxaa la yidhaha citizenship waxay ka bilaabataa magaalay ka bilaabataa. Muwaadin ma noqon kartid oo nationka uma gudbi kartid qaranka adigoona cityga magaalada kasoo bilaabin. Marka magaalada aan isku dayno, caasimadda inaan muwaadiniinteedii noqono oon xuquuq ku yeelano, iyaduna waajibaad nagu yeelato. Waajibaadka waxaa la yidhaha civic dutieska la yidhahdo, oy waajib nagu leedahay. Qashinka inaa ka qaadid waxaa la yidhaha civic duty. Waay isla cityga ka imaanaysa civic duty, inaad magaaladan muwaadin ku tahay oo ay xuquuq kugu leedahay iyaduna, mid hadda adigu ku leedahay, iyaduna miday kugu leedahay. Marka Waxaan Soomaalida ka dareemaa kala jiidjiidasho oo wax kala jiidjiidanayaan. Muqdisho meelna lama sina, caasimadii Soomaaliya waaye, hooyadii Soomaaliya waaye. Waa in loo wada gurmado, waa in loo wada istaago, waa in loo wada hiiliyo oo aanan citizens layahay. Citizens marka la yahay, muwaadiniin, waa la siman yahay, lama kala sarraynayo, kala sarrayno ma jirto mar haddaa muwaadin noqotid. Marka maanta inaan madashaas u fadhino, runtii dowla xukuumaddan oo anigu halkaan aan ka fadhiyo, wasiirku ka fadhiyo, gobolku ka fadhiyo, xukuumaddan Dan Qaran la yidhaahdo, commitmentigeeda, ka go-naanshaheeda waad aragtaan. Ma ogolaanayso, raallina kuma noqonayno in Muqdisho ay maqaam la-aan iyo matalaad la-aan sii ahaato, raalli kama noqonayso. Goobo badanna waa ka sheegnay. Aad iyo aada umahadsan tihiin.